Waxaan si gaar ah tacsidan ula wadaagayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdulcasiis Maxamed Samaale, oo marxuumku Maxamed Samaale Ducaale aabihii ahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Maanta oo ay taariikhda hijrigii tahay Jamaadul Awal 9-keegii 1447, waafaqsan 31-kii bisha Oktoobar 2025, maalin jumco ah, waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku geeriyooday, Rabbi naxariistii janno Allaha ku manaysta ee marxuum Maxamed Samaale Ducaale, oo ahaa odayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taladiisa iyo qarannimadiisa iyo taabagalnimada qarankan ku suntanaa. Marka u horeysa, Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis waasica, in Ilaahay ku manaysto Jannat alfirdowsi alaclaa. Waa maalin jumco ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, ummadda muslimiintana ugu galladay, khasaa'is gaarana leh, saacatulijaabana ay ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa tarakadii uu ka tegey iyo qoyskii ballaadhnaa ee reer Samaale inuu Ilaahay ka siiyo samir kaamila. Waxaan ka ka tacseedeynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir kaamila Allah inaga siiyo. Waxaan si gaar ah tacsidan ula wadaagayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdulcasiis Maxamed Samaale, oo marxuumku Maxamed Samaale Ducaale aabihii ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday aabbo, waana dariiqaynu ku kala dambayno. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir kaamila dhammaantiin inaga siiyo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa maalinta aynu soo gaadhno maalintiisaasoo kale in Ilaahay inoo yasiro, khaatumadana khayr inooga dhigo, kuwa Ilaahay jannada ku kulmiyana Ilaahay naga dhigo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.